Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Ruushka oo Itoobiya ku garab istaagay aqoonsiga Somaliland, Abiy Axmed oo safar xasaasi ah ku tagay caasimadda Ruushka ee Moscow, beelaha Somaliland oo ishubeeyey, weerar ka dhana huwanta oo bilowday. Dhinacyadaas ayaanu ku eegi doonaa warkeena. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawataan, dowladda Ruushka ayaa saacadihii lasoo dhaafay Itoobiya waxa ay ku garab istaagtay aqoonsiga Somaliland, maadaama Itoobiya ay haatan qorsheynayso in ay toddobaadkan gudihiisa ay ku dhawaaqdo aqoonsiga rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, sidoo kalena lagu soo bandhigo magaalada Hargeysa heshiiskii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskan ayaa la filayaa markii uu ka soo laabto ra-iisul wasaaraha Itoobiya magaalada Moscow oo la sheegay in hadda booqasho uu ku joogo, waxaana la filayaa in markii uu dib ugu soo laabto gudaha dalkiisa in Itoobiya ay si toosa ugu dhawaaqdo aqoonsiga rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, oo hadda markaasi la kulmayso cadaadis aada u xoogan oo kaga imaanaya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya muddooyinkii lasoo dhaafay waxyaabaha hortaagan aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale heshiiskii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi. Arrintan waxaa hadda la sheegayaa in la dardargelinayo, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay Itoobiya ugu dhawaaqi doonto. Itoobiya ayaa dhankeeda heli doonto dhulbadeed sida markaasi heshiiskan ku xusan. Ruushka waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn u garab taagan qarannimada Somaliland. Waxaa la sheegayaa in uu taageero heshiiskaasi Ruushka hadda ku qasbaya dalal badan oo markaasi mowqifkooda caddeeya, kuwa oo iyaguna taageeray heshiiskaasi. Ruushka maxay isleeyihiin dadka inuu hadda markaasi Itoobiya ku garab istaago aqoonsiga Somaliland? Laba arrin ayaa loo kala qaadayaa inuu haatan toos u taageersan yahay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ku dhex maray Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu booqasho rasmi ah markaasi ay uga bilaabatay caasimadda Ruushka ee Moscow, halkaasi oo la sheegay in ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Ruushka. Ruushka sidoo kale waxa ay qorsheynaysaa in heshiis markaasi ay la gaarto Itoobiya, heshiiskaasi oo la sheegay in lagu difaaci doono xeebaha Badda Cas, oo la sheegay in hadda Somaliland ay markaasi kala kulmayso culays weyn oo kaga imaanaya dowladaha Turkiga, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Ruushku waxaa la aaminsan yahay in hadda uu markaasi u qorsheynayo dowladahaasi in uu markaasi siiyo diyaarado dagaal iyo sidoo kale maraakiib, kuwa oo la sheegay in lagu xoojin doono howlgalka Ruushka uu ka fulin doono xeebaha Badda Cas sida la sheegay. Wixii ka soo kordha, daawadayaal, wararkeenii barnaamijyada soo aadan ayaanu ku soo qaadan doonaa. Dhanka kale, beelaha Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay ishubeeyey. Weerar ka dhana maleeshiyaadka huwanta ayaa hadda si toos ah u bilaaban doono sida ay xoguhu tilmaama. Macluumaadka hadda naga soo gaaraya galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in hadda laga dareemaya aaggaasi dhaqdhaqaaqyo milatari oo iska soo horjeeda. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli beelaha Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ay aada isku hubeeyeen, kadib markii la sheegay in maleeshiyaadka huwanta iyaguna ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo milatari oo ay haatan ku doonayaan inay mar kale xaaladda markaasi uga sii daraan. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa xilli duulaan militari Somaliland ay qorsheynayso inay kusoo gabagabayso dagaalka muddada sannadaha markaasi ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Beelaha ugu tunka weyn Somaliland ayaa la sheegayaa inay hadda qoryaha qaateen, sidoo kalena ay iska xaadiriyeen furmaha hore ee dagaalka si ay halkaasi uga bilaabaan abaabul ka dhan ah maleeshiyaadka huwanta SAC ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba haatee, xaaladda Laascaanood ayaa hadda mar kale u muuqato mid markaasi geli karta fowdo iyo sidoo kale dagaal, maadaama haatan dhinacyadu ay isku baratumanayaan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyaadka huwanta ayaa dhankooda waxaa la sheegayaa in ay gudaha u soo galeen furmaha hore ee dagaalka iyo jiidaha ay markaasi ku sugan yihiin. Ciidamada militariga Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafayba waxa ay ku jireen heegan, iyagoo markaasi la sheegay in loo dhammaystiray agabkooda dagaalka. Waxay sidoo kale arrintan kusoo aadaysaa xilli saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ay haatan markaasi gaarayaan furmaha hore ee dagaalka si loo dardargeliyo dagaalkii hakadka ku yimid bilihii lasoo dhaafay. Saraakiil miisaankooda uu culus yahay ayaa la sheegay inay gaareen furmaha hore ee dagaalka, kuwa oo niyad dhis iyo sidoo kale bogaadinba ugu tagay ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo la sheegay inay haatan duruufo adag ku shaqeynayaan maadaama lagu guda jiro bil barakeysan ee Ramadaan. Dadka Soomaaliyeed waxa ay ka digayaan in hadda dagaal uu markaasi ka qarxo mar kale Laascaanood, maadaama haatan lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba waxa ay isweydiinayaan dadku, maxaa mar walba markaasi ay dhinacyadu ay uga shaqeeyaan fowdo iyo sidoo kale dagaal? Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ka hadla xaaladda Laascaanood waxa ay sheegayaan in arrintan ay markaasi ka marneen siyaasad, sidoo kalena la doonayo in mar kale la barakiciyo shacabka halkaasi ku nool. Si kastaba haatee, xaaladda iyo wixii ka soo kordho wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa, xilli la sheegayo in hadda furmaha hore ee dagaalka culays weyn laga soo sheegayo oo ku aadan in mar walbo laga cabsi qabo in xaaladdu ay markaasi isbedesho. Dhaqdhaqaaqyada military ee laga soo sheegaya aaggaasi iyo sidoo kale beelaha markaasi ishubeeyey ee ka tirsan xukuumadda Somaliland, wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku eegi doonaa. Aragtidiina, tale iyo tusaale, qaybta hoose ee qoraalada ee commentiga ayaad ku soo diri kartaan sida aad u aragtaan xaaladaha markaasi isbedelaya ee galbeedka ka taagan iyo sidoo kale taageerada dowladda Ruushka saacadihii lasoo dhaafay ay markaasi ugu deeqday dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya oo la sheegay in hadda heshiiskooda uu ku dhow yahay gabagabo, maalmaha soo aadana la qorsheynayo in lasoo afjaro. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen Qubanaha Wararka.